Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Salaaso, 4ta bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Hanan Givon oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil, horeyna usoo hogaamiyey guutada 8200 ee sirdoonka guumeystaha Yuhuudda, ayaa markaasi ka hadlay gantaalada balistiga ee Iiraan, runtana u sheegay Netanyahu iyo Trump, weliba xilligan oo guulo waaweyn ay soo hoyanayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Iyo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo maanta markaasi sheegtay weerar culus oo ay u adeegsadeen diyaarad drone ah, islamarkaana ay ku gubeen xarun istaraatiiji ah oo ku taal garoonka diyaaradaha ee Najran ee gudaha waddankaasi Sacuudiga. Iyo guumaystaha Sahyuuniga ah oo 125 xadgudubyo ka geystay hawada waddankaasi Lubnaan 4tii maalmood oo aynu soo dhaafnay, sida maanta Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladaha UK, Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka oo hubkoodii iyo askartoodii markaasi ka saaray qeybo badan oo ka mid ah ismaamulka Kurdistan ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq 72dii saacadood oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Jenaraal Hanan Givon oo horey usoo hogaamiyey guutada 8200 ee sirdoonka guumaystaha Israa'iil, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi runta u sheegay Netanyahu, Trump iyo kooxdiisa mujrimiinta ah, isagoona ka hadlay gantaalada balistiga oo ay ku hubeysan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Givon ayaa markaasi sheegay in gantaaladan ay yihiin kuwa awoodoodu ay markaasi sarreyso, ayna ku adkaatay Israa'iil iyo Maraykanka inay ka hortegaan, hawadana ay markaasi ku burburiyaan. Waxaa dhanka kale uu markaasi sheegay in Iiraan haatan awood buuxda ay markaasi ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe, fadeexad iyo ceebna in haatan ay markaasi la kulmayaan Trump, Netanyahu iyo kooxdooda mujrimiinta ah. Waxaa dhanka kale uu eedeyn usoo jeediyey xukuumadda Washington, isagoona sheegay in Trump uu u muujiyey caalamka in dagaalkan uusan istaraatiijiyad markaasi ka lahayn iyo in uu ku dhacay dabinta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa dhanka kale uu markaasi sheegay in haatan Maraykanka laga soo nacay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo in awooddii ay Washington ku lahayd gobolka in haatan markaasi la wiiqay, iyo in Iiraan shacbiyad iyo awood aan caadi ahayn in haatan ay ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Xuutiyiinta waddankaasi Yemen waxaa goor sii horeysay ee markaasi sheegteen weerar culus oo loo adeegsaday diyaarad drone ah, islamarkaana ay ku qaadeen xarun istaraatiiji ah oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee Najran ee waddankaasi Sacuudiga. Weerarkan ayaa jawaab u ahaa xadgudubyo iyo weeraro ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Sacuudiga ay markaasi ka geysteen hawada waddankaasi Yemen, gaar ahaan gobolada Sacda iyo Xaja ee waqooyiga waddankaasi Yemen. Qoraal rasmi ah oo soo saaray afhayeenka Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ee Yaxya Saree ayaa markaasi lagu sheegay in weerarkan uu ahaa mid lagu guulaystay, islamarkaana lagu burburiyey xaruntan istaraatiijiga ah ee Sacuudiga ay markaasi ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Najran. Weerarkan ayuu sidoo kale markaasi sheegay in uu yahay mid ay ugu muujinayaan Sacuudiga iyo xulufada ay markaasi hogaaminayaan in jawaab culus oo xanuun badan ay ka heli doonaan geesiyaasha Ansaarullah ee ka dagaalamaya dalkaasi Yemen, kuwaasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay xanuujiyey Sacuudiga iyo dhammaan inta la safan Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, guumaystaha Sahyuuniga ah waxaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in 125 xadgudubyo in ay ka geysteen hawada waddankaasi Lubnaan 4tii maalmood oo aynu soo dhaafnay, waa sida Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay. Intii u dhexaysay Khamiista ilaa Axaddii aynu soo dhaafnay, saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay waxa ay markaasi sheegeen in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droneska ee gumaystaha Sahyuuniga ah in 125 xadgudubyo in ay ka geysteen hawada waddankaasi Lubnaan. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in xitaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droneska ah ee hubeysan in lagu dul arkay saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo markaasi la gaaray bishii afraad ee Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, islamarkaana u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan.
Haddana waxaa guumaystaha Yuhuudda ay si joogta ah markaasi ugu xadgudbayaan hawada, badda iyo dhulka waddankaasi Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaanna waxaa goor sii horreysay ee markaasi sheegtay in ilaa 4333 qof in ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Israa'iil tan iyo Maarso 2deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo Yuhuudda ay dib u bilaabeen xasuuqii ay ka wadeen waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka, UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa 72dii saacadood oo aynu soo dhaafnay waxaa boqolaal askari iyo hubkoodii, gaar ahaan nidaamkoodii difaaca hawada ee air defense-ka, ay markaasi ka saareen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Erbil iyo qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka Kurdistan ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee C-17-ka iyo A400M ee Atlaska ay markaasi ka baxeen qaybo ka mid ah ismaamulka Kurdistan ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq, ayna halkaasi ka daadgureeyeen ciidamadan iyo hubkii goobtaasi u yaalay. Saraakiisha Kurdida ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq waxaa dhankooda ay markaasi sheegeen in aanan markaasi la ogeysiinin ciidamadan iyo hubkan halkaasi laga saaray, iyo in been loo sheegay oo markaasi la khayaanay, laguna wargeliyey in ciidamo hor leh iyo hub cusub in halkaasi laga dejinayo, balse markii dambe in ay ogaadeen in dowladahan UK, Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka in hubkoodii iyo ciidamadoodii ay ka saareen halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa hubkii u yaalay ismaamulka Kurdistan, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada ee Patriotka, waxa ay geeyeen waddankaasi Urdun, halka UK na ay markaasi hubkooda geeyeen waddankaasi Qubrus. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada militariga ee waddankaasi Britain in ay si buuxda markaasi oga baxeen ismaamulka Kurdistan, halka Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalkana tiro yar oo ka mid ah askartooda in weli ay ku sugan yihiin waqooyiga waddankaasi Ciraaq. Dhanka kale, weerar culus oo markaasi loo adeegsaday diyaarado drones ah, islamarkaana ahaa lama filaan, ayaa goor sii horreysay lagu qaaday saldhig military oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ku leeyihiin waqooyiga waddankaasi Kuwait. Qaraxyadii ugu xoogganaa ayaa laga maqlay saldhiggan ee loo yaqaano Camp Buehring, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in burbur xoog leh uu soo gaaray saldhiggaasi. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in saddex diyaaradood oo drones ah lagu weeraray saldhiggan, waxaana warar kale helayay ay markaasi tibaaxayaan in laba ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ku dhaceen saldhiggan, halka ciidamada Maraykankana ay u suurtagashay in mid ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan. Qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay gudaha saldhiggan ayaa laga maqlay deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Ciraaq iyo Kuwait, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo xoog leh oo argagax ku abuuray shacabka halkaasi ku sugan. Dhanka kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iiliyiin tiro badan ay weli ka cararayaan dhulka la haysta ee Falastiin, xilligan oo xiisad ay ka taagan tahay gobolka, islamarkaana cabsi xoog leh laga qabo halka Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay markaasi u wadaan Yuhuudda lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Ilaa 268,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay isaga cararay dhulka la haysta ee Falastiin, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ay soo saartay jaamacadda Tel Aviv University iyo sida markaasi laga baahiyey wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel. Tan iyo sanadkii 2023-kii oo xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in in ka badan 600,000 oo Israa'iiliin ah in ay ka carareen dhulka la haysta ee Falastiin, kuwaasi oo badankoodu ilaa iyo xilligan aanan markaasi soo laaban. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya tirada dhakhaatiirta, injineerada iyo aqoon-yahanada Israa'iiliyiinta ah ee markaasi ka cararaya dhulka la haysta ee Falastiin, tani oo cabsi iyo walaac xoog leh markaasi ku abuurtay Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ee markaasi caadaystay in ay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale cabsi xoog leh markaasi laga qabaa in tiradan ay sii kororto sanadaha iyo bilooyinka iyo sanadaha nagu soo aadan, weliba xilligan oo Iiraan awood xoog leh ay markaasi muujinayso, islamarkaana gobolka oo dhan ay ku fadeexaysatay Trump, Netanyahu iyo kooxdooda mujrimiinta ah.
Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.